Markaad igsanaysa meel fog, urkiyo halistaad marayso. Markaad higsanaysa meel fog, urkiyo halistaad marayso. Ma yara hagardaamadaadu, ma yara, ma yara, ma yara, ma yara hagardaamadaadu.
Mahadsantiin, waan ku faraxsanahay idin imaaday, kuurahaasa idiin soo doonanay. Waxaan kaloo wataa, Soomaaliya waxay dhihi laba qaawan isma qaadin, laakiin siyaasiga dad baad isku dantihiin oo aad isla socotiin. Waad ogtihiin, aniga waqtiga hore idin imaaday waxaan isla soconay Duqi Maxamed Yuusuf Xaajiya, Allah u raxmo. Wax badanna waa isla qabanay oo ku saabsan qaxootiyaha iyo meesha ay joogaan inta Soomaaliya, Etoobiya, meel walbo shaqo badan baan isla qabanay. Allah u raxmado. Hadda weyd markii uu geeriyooday, wiilkiisaan siinay si dhib yar yaan jagada ku siinay, laakiin ninkii siyaasigiisa maana mahadin. Ani maanta ilama socdo. Marka hadda ani asagana wax iska doono, wax Ilaahay u qoray wuu heli. Laakiin ani uma bogin, islamana soconno. Hadda ninkan oo la dhaho Jeexow asagana wuu hadli doonaa. Yaan ani sanad.
Maxaa ku Ethiopian oo Tigray iyo maxaa u dhashay Axmaar iyo Oromo u dhashay. Waxaa weeyaan, waxaan rabnaa adduunka magac baa ka hadhan. 100 sano ka hor taariikhdeed wax la soo gaarsiiya waa magac. Taariikh inta aad horena bilow xilka intaad noo haysa, Ilaah kuu soo celiyo horta, Ilaah kuu guulay mar labaad. Waayo ninku marka hore waxa weeye wax badan baa ka khaldama, laakiinse marka labaad wax badan baa u fadhiistaa. Ilaahay kuu guuleeyey subxaana wa tacaala. Waxaan rabnaa magac inaad ka tagto qaxootiga iyo xeryahan iyo nidaamkooda Soomaali oo dhan baa ku dhan, shantii Soomaalida ku dhan yihiin. Ciise waa degan yahay oo ugu sheego maxaa Jabuuti dega, Gurgura waa degan yahay oo Dirkaba dega, Kilalka Shanaad oo dhan wuu degan yahay, gobollada kale Soomaaliya oo dhan way degan yihiin. Soomaaliya wax kaga maqan ma jirto. Oroma xataa degan oo kula joogto oo Soomaaliya boo loo yaqaan. Allah raxsi maxaa Siyaad Barre u bixiyey. Markaas soo dhawow, Ilaahayna ha kugu guuleeyo, codkana Allah ku siiyo, kursigana Allah kugu soo celiyo. Waxaad yeeshaa kolkaad soo noqoto.